Daawadayaal, nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan Studio uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan warbixin aan ka diyaarinay waa sidee xaaladda ciidamada dadamiska ee gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Haddaba wariyahayaga Shucayb Kingish ayaa warbixintaasi u kurgalay, islamarkaana kasoo diyaariyey dhaqdhaqaaqyadii shaqooyinka ay qabtaan ciidamada dabdamiska ee gobolka Togdheer.
Halkan aanu saaka ku sugannahay waa xarunta debdemiska ee magaalada Burco. Waxaanan u kuurgalay bal xaaladda guud ee haatan debdemiska magaalada Burco iyo sida uu shaqaynayo. Waxaanu la kulanay jawi sidan ahay.
Waa gaardiga iyo layliga ciidanka debdemiska oo aroortii lagu tababaro xarunta ciidanka debdemiska ee magaalada Burco si ay naftooda ugu huraan shacabka ay asiibtay khatarta ka dhalata dabku. Ciidanka debdemiska gobolka Togdheer, inkastoo uu dhismaha ay ku jiraan haatan muuqaal ahaan aanu dhammaystirnayn, haddana marka laga yimaado qadarka eebe, gaadiidka iyo khibradda ay u leeyihiin bakhtiinta dabka ayaa u sahlaya ka hortegidda khatarta waxyeelaysa dad iyo dunyaba. Ciidanka debdemisku mararka qaar waxa ay la kulmaan caqabado kaga yimaada dhanka bulshada. Iyaha ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer, Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Tallaabo, ayaa ka warbixinaya hanaanka ay ku howlgalaan ciidanka debdemiska ee magaalada Burco.
Horta visionka aanu leenahay ama visionka uu leeyahay ciidanka demiska gobolka Togdheer waxa weeye in ugu yaraan afar xarumood oo kala duwan afarta koone magaalada ku yeesho xarumo, si meesha gubata ama meesha masiibo laga soo sheegay Ilaahay nagu keene markiiba loo gaadho. Maadaama ay magaaladu aad u ballaaran tahay, xaruntan oo keligii kuma filla mana kaafi karto. Iminka halkan haddii aan tusaale ahaan shaqaalaha joogo kale ama ciidanka jooga, ciidanka demiska jooga halkan naftoodhorayaasha waa 40 xubnood. 40ka xubnood waxay haystaan afar gaari, kumana filla magaalada oo waad ogtihiinoo dee Burco aad bay u ballaaratay maanta. Marka visionka iyo goolkaan hiigsayna waxa weeye ugu yaraan afar xarumood oo kala duwan inay ku yeesho koonayaasha magaalada. Iskamana imanayso oo si fudud uguma imanayso. Dee tanba hal gaari baan kuu sheegnay, saan markii horeba kuusoo sheegay aan ku bilownay. Waxa weeye dee ciidanka demiska gobolkuna waxay u shaqeeyaan dadka iyo ummadda iyo shacabka ayay u shaqeeyaan gobolka Togdheer. Mana aha in lagu haleeyo dowlad oo keliya ama dowladun wax laga sugo. Ganacsatada iyo odayaasha iyo dadweynaha magaalada Burco dee waxa waajiba oo waajib ku ah inay qaybtooda ka qaataan, haddii ay tahay gaadiid lasoo kordhinayo, haddii ay tahay dhul loogu deeqayo ama ciidanka demiska, haddii ay tahay xarumo cusub oo lasoo kordhinayo oo dhismayaal cusub oo dhismayaasha la dhisayo cusub, dhammaantoodba waa waajib wada saaran bulshaweynta gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Taana waxaanu jeclaan lahayd inay nala fahmaan oo gobolkaanu higsanayno oo ah inaynu dee magaalada dabdamis ku filan dhammaan magaalada Burco oo kale aynu helno, waa wax inoo wada yaalla haddaynu nahay dadweynaha gobolka Togdheer. Fariintaas ayaan halkaa uga diraya. Waxaan kala doonayaa iyagana inaan fariin u diro dadweynaha gobolka Togdheer, marka sidii ay marka dabdhaco oo kale ama ay masiibo arkaan, Ilaahay nuguma keene, inaanay isku dayin iyagu inay baktiyaan dabkaas, isla marka ay arkaan, xataa haddii ay baktiin karaan oo ay awoodaan, inay isla markiiba soo garaacaan ciidanka demiska qaranka oo ah 990 ama 990, kaas oo mar walba heegana oo ay mar walba helayaan saacadday soo garaacaanba. Waxaan kaloo iyagana fariin u diraya gaadiidleyda ama wadayaasha gaadiidka oo iyaguna runtii inkastoo iminka ay sidii hore dhaamaan aanu caqabado kala kulanno xilliga dhiilada. Macnaha marka gaarigan israaca ridaya ee dhiilada ridaya waxa weeyaan xaalad degdega oo naf iyo maal ayaan badbaadinaya, iga beer weeyaan. Marka waxa weeye fadlan dareewal, markaad hoonkiisa soo maqasho baarkin gal. Tan kale ee caqabad yaroo kale iyaduna jiri jirtay oo uu taliya xigeenku sheegay ayaa ahayd tan ay dadku shiidaan oo kale marka ay dabdamisku yimaado. Taasi waxa weeye caqabad xagga iyaga ah maaha. Waxa marka dadku ay dabka dhacaan ayay iyagoo aan la soo garaacin oo markii seen la tacaala gurigii oo xaaladii ama heat stageka waxa la yidhahdo marayo oo markuu isku dhaco ayuunbay dadka soo garaacaan. Waana kuwa had iyo jeer marka anagu waxaa naga mamnuuca inaanu hal minid ku gaadhno xerada marka dhilada telefoonka lasoo sheego. 50 ilbiriqsi ama waxaan ku baxnaa 50 ilbiriqsi ama 40 ilbiriqsi ayay ciidankayga iyo gaadiidkaygu kaga baxaan xerada.
Taliyaha ciidanka debdemiska oo hadalkiisa sii wata ayaa ka warbixinaya tirada howlgallada ay ku guulaysteen bishii u dambeysay.
Howlgalladaan u baxno oo kale, dadweynuhu waxay yaqaanaan inaanu dab oo keliya dabino. Waxaan ka shaqeynaa dhammaan howlaha bini'aadantinimo oo dhan, hadday samaato bixin tahay, hadday badbaadin tahay. Tusaale ahaan hadduu qofka ceel ku dhaco oo kale, qof daadle tegay oo kale, qof meelo la go-een oo kale, waxyaabahaas oo dhan waan badbaadinaa, waan ka shaqeynaa. Waxaan tusaale kusoo qaadan karaa bishii aynu soo dhaafnay oo keliya waxaanu kasoo badbaadinay ilmo yaroo 5 bilood sita jira oo guri ku gubtay ayaanu kasoo badbaadinay. Ilaahay xamdigii ilmihii yaraana wuu bogsaday wuuna kacay.
Marka haddii iminka bishii u dambeysay oo kale waxaanu gallay 12 howlgal.
Sida uu taliyuhu sheegay, waxa weeyaan shaqadan aanu haynaa waa shaqa 24-ka saacadood aad heegan ku jirayso. Waxa weeyaan waqtigaad soo garaacdo, haddaad labada habeenimo soo garaacdo, haddaad saddexda habeenimo soo garaacdo, waqtiga aad u baahato ee waxa weeyaan aad aragto dhib ama waxa weeyaan dab, wixii waxa weeyaan aad u baahato in lagaa caawiyaba aad u soo garaacayso xarunta dabdamiska ee waxa weeyaan Burco.
Dadweynaha ku dhaqan goobta dabkaas ka kacay aan ka codsanaya iyagana markay arkaan musiibada dabka, Ilaahay naguma keeneen, inaanay isku daynin iyagu xakameeyaan dabkaas, ee markaa ay dabkaas ay arkaan ay nala soo xidhiidhaan. Annagoo markasta 24-ka saacadood heegan ugu jirna, saacad kasta ayna soo garaacaan ayna heli karaan lambarka iyaga 990.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, xarunta dabdemiska ee magaalada Burco.